Dhibaato ya 35 sano ayay Somaliland jirtay. Saa lagu leeyahay calankii baa la bedelayaa. Calankan yaa noo soo sameeyey markii hore? Calankan calan ka qurux badan in lanoo sameeyo ayay ahayd. Way kelimadda haddaba tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah, laa macbuuda bilxaqi ila Allah. Kelimatu tawxiidka laa ilaaha illa maaragtay, waxna wayna faraysaa, waxna way noo didaysaa. Markaa dee kelimada tawxiidkii shuruudu laa ilaha illa baa soo gelaysa, cilmun yaqiinun ayaa soo gelaya. Afka iyo diinta goormaa la bedelaya? No, diinta lama bedelayo. Ninkaas waxaa soo qoray waa nin weyn, basugan hage baa la dooraa ugu qoran, waa nin weyn weeyaan. Ma garata diinta see loo bedelaya? Miyaanan islaam ahayn anugu? Sheekh Mawliid waa nin islaama oo shaaficiya oo sunniya. Diintaa la bedelaya, goorma afka la bedelaya? Waxay dahaya xaasidnimo iyo masayr bay dahaya. Sida dumarka masiirsantiin, masayrka joojiya please, jooji masayrka ya waay. Marka mee Soomaaliya waan gelaya, waan ka hadlayaa, dhowr karbaash baan ku dhufanayaa caawa, ma garata. Caasimadiiba caasimad Hawiyaa laga dhigay, waan ka hadlayaa, Soomaaliya ka hadlaya. Madaxweynuhu wuxuu tegayaa berri Imaaraadka. Halkaas war kalea ku jira. Warka kale ku jiraana waxa weeye, haddaan caddeeyo, Imaaraadka waxaa la leeyahay markuu madaxweynuhu tago, warkaas war la hubo maaha, laakiin waa war dadku ay sheegayaan. Waxay leeyihiin madaxweynuhu markuu la tago Imaaraadka wuxuu la kulmayaa dowladda Imaaraadka. Kadib dowladda Imaaraadkuna waxay ku dhawaaqaysaa aqoonsigii Somaliland. Somaliland baa la aqoonsanayaa deg deg, maadaama Xamar iyo dagaalla ka socdaan oo lays haysto. Fursaddaasuu ka faa'iidaysanaya Imaaraadku. Markaa aqoonsi sabaraysa ayuu nagu dhufanayaa. Xamar iminka waa lays haystaa, way is haystaan, soo maad arkaysaan? Waxay is haystaa Hawiyihii, Daaroodkii, wixii oo dhan way is haystaan. Waad arkayseen maanta diyaaraddii Daalo. Diyaaradda Daalo waxaa iskale Isaaq baa iskale. Diyaaraddii Daalo ciidamadii lagu qaaday dib u wareeg, dib u noqdo baa lagu yiri. Diyaaradda xataa way dhici gaadhay. Diyaaradda annagaa iskale, diyaaradda Daalo annagaa iskale. Diyaaradda xataa way dhici gaadhay maanta, waa arkayseen ya. Marka waxa weeye nimankii way is haystaan. Doorashadiina kolley dib bay u dhacaysaa, waayo Danay iyo Madoobaba caawa way hadleen, waxay yidhaahdeen annagu doorashadaas ma ka soo qaybgelina bay yidhahdeen. Marka dowladda Imaaraadku waxay rabtaa inay sabrais kaga dhigto ay Somaliland aqoonsato. Xasan Sheekh iminka waxma qaban karo dee, muxuu samayn karaa? Nothing, waxma samayn karo. Xataa waqti uma hayo uu meelaha israahdo tag tago safaaradaha waraaqa gegeeyo, howlahaas ma qaban karo. Marka waa jaaniskii ugu wanaagsanaa dowladda Imaaraadku hadday markan Somaliland aqoonsato, Soomaaliya awoodba ma lahaba. Waxaa soo ciidan waad arkaysaan diyaaradda ay saarnaayeen. Diyaaradda 500 oo qof baa saarnaa. Meesha dagaal bay u tegayeen. Jaalahawiyana waa fahmay filinkii, dib uu celiyey maadaama meesha dagaal ka rabaan, dib uu celiyey. Waxaana lagu leeyahay caasimadda reer baa iskale, doorashadana waxa weeye kama soo qayb geli kartaan. Innaga arrintan waa ka hadli doonaa. Marka waxa weeye madaxweynuhu horta berri buu baxaya. Doodaas falanqeyn baan gelin doonaa haddii la idhaahdo, maadaama madaxweynuhu baxayo maxaa soo kordhi karaa? Magaca Somaliland ee la bedelayana waa ka hadli doonaa. Calanka ha la bedelo, laakiin tawxiidka yaa la bedelin, soo ma? Tawxiidka in la bedelo miyaa taageersantiin? Waaye marka horta Xamar baan ka hadlaya. Markaa horta Xamar waa ka wareysaan, maanta de shil weyn baa ka dhacay.
Nimankii Danay iyo Aadan Madoobe waxay rabeen doorashada inay ka qayb galaan Soomaaliya. Diyaarad bay qaateen Daala la yidhaahdo. Diyaaraddii waa la soo celiyey, ciidankiina waa la diiday maadaama limitka ciidanku aada u badnaayeen. Taas Somaliland guul bay u tahay. Doorashada Xamar in laysku qabqabsado fursad baa innaga inuugu jirta, fursad weyn baa inuugu jirta. Ha laysku qabsado doorashada, cirka ha la geeya haddii la doono, we don't care. Doorashada Soomaaliya ha laysku qabsado, annaga halkaa fursad baa nugu jirta, soo mad garan? Markaa fursaddaas waa inaan ka faa'iidaysanaa doorashadaas laysku haysto ee Xamar. Xasan Sheekh baan weliba taageeraynaa haddaan doonno. Xasan Sheekh waxaan leenahay Jaalahawiye doorasho u qabo. Doorashadaasna de kolley adaa soo noqonaya, isagaa soo noqonaya, sooma? Isagaa soo noqonaya de. Ila iminka isagaa wuxuu ku leeyahay guddi doorashuu samaystay oo uu ka soo koobigareeyey Somaliland, kulaha kuwaasaan doorashada u qabanaya buu ku leeyahay. Mid yaroo Isaaqa guddoomiye ka ah oo la idhaahdo Khadar Xariir iyo guddoomiyaha commissionka Soomaaliya ka ah. Markaa sidii Somaliland doorashooyinka ugu dhaca wixii baa loo sheeg sheegay. Waxaa buu taagan yahay waxaan doorasho u qabanayaa Muqdisho iyo meeshii maxay Raxanweyntu, Baydhabo iyo Cali Guud Walaawe, dhowr dhowr magaalo ayuu doorashada u qabanaya gebigeeda, waanu ku shubanaya, isagaana soo noqonaya. Haddii laakiin doorashadaas la diido, waa laga yaabaa inuu Deni soo baxaa, laga yaabaa Deni baa inuu soo baxa laga yaabaa ya waay. Markaa Somaliland fursad baa ugu jirta inay arrintaasi saas u dhacdo. Dadka wasiinaya waan soo qabanaya waay. Horta markaa siyaasadda Soomaaliya meel xun bay maraysaa, waa inay sii socotaa, xaaladdu way adag tahay, waa la is haystaa, fursad baa meesha ku jira. Innagu ciddaynu doonayn taageerinaa, Dani baynu taageerinaa haddin doono Puntland, maadaama ay baryahan baa innaga inala shaqaysay. Dani codka waa in la siiyaa haddii doorashadu sida kale u dhacdo weyn. Haddii kalena Xasan baaba soo noqonaya oo ku shubanaya baasha, toos buu ku shubanaya. Xamar anukaale buu taagan yahay. Meesha dowladnimo kama jirto, nidaam kama jiro. Xasan Sheekh baa wuxuu doono qoraya, fartu doono qoraya, diyaaraddu dadka ka reebaya. Diyaaraddaas maanta shidalaan bay u dhici gaadhay, waa la arkayey. Imaaraadku marka wuxuu yidhi meeshan dowlad kama jirto buuri. Maraykankiina wuxuu yidhi meeshan dowlad kama jirto. Somaliland baa markaa Imaaraadku aqoonsanaya. Madaxweynuhu Ciro sababtu u tegayo Imaaraadka waxa weeye inuu aqoonsado Somaliland. Haddaba aqoonsiga Somaliland maxaa usoo kordhaya Somaliland? Suga aan furay, soo qabanaya, suga. Halkaasay markaa falanqaynaynaa, waxaan falanqayn gelinaynaa arrintan Xamar iyaynu taageernaa. Codka yaa siinaysaan oo madaxweyne ku dhisaysaan haddii doorashada la qaban waayo, one man one vote haddii la qaban waayo, ta kale la qabto, yaa siinaysaan codka? Siyaasaddu waxa weeye maaha inaad daawado ka noqoto, maaha, waa inaad siyaasadda ka qayb qaadataa.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaad soo qabatay. Anigu runtii dhinaca Soomaaliya ayaan kasoo jeedaa. Waxaan taageerayaa Puntland. Anigu Puntland ayaan cod ka siinay. Waxaan taageersanahay.
Qabiilkeeta adigu markaa, qabiilkeete?
Anu nin diraa baan wata, dir power baan.
Okay, Dir baa tahay. Marka waxaad siinaysaa Dani.
Deni ayaan siinayaa anu codkayga. Waxaanan taageersanahay inuu Deni uu noqdo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, waayo xal baan u arkaa.
Way, Xasan Sheekh maxaad ku diidanta markaa isaga?
Xasan Sheekh waxaan ku diidanahay, Xasan Sheekh waxa weeye dowladnimada wuxuu ku dhex wadaa ganacsi, waa ganacso. Siyaasi maaha Xasan Sheekh, waa nin ganacsata ah. Inankiisa inanku dhalay, inanku sii dhalay ayuu ka fekeraya inuu noqdo bilyaneer, waana ku socotaa wadiga arka. Maalintii Xasan Sheekh la doortay wuxuu ahaa nin laxooxda cunaya, canjeero nin cunaya ayuu ahaa. Maantana waxa weye waa ka miyacaad.
Waay, muudigal markaa. Waay, waxaa kaloo dooda ku jira madaxweynihii Somaliland uu safraya berri, Imaaraad ku tegayaa, magacii Somalilandna waa la bedelayaa. Horta magaca Somaliland in la bedelo see u aragtaan? Moris baan weydiinaya.
Tawxiidka.
Ilaahay baan ka barnayna Soomaali naga hadha moogtay, magacaan aanu reebno.
Way magaca lagu bedelay ma maqashay?
Waa idi salaamay.
Mudgar Cabdillah, Mudgal Cabdillah.
Niyo Horn ama Africa dee haddaanu ahayn, anigu taasaan aqaanee. Walaahi ma garanayo, kolley adaa noo sheegi doono, anigu ma hayo warkaas. Wixii aanan ogeyna dee ma ogi baan idhaahdaa, wixii aan la garanayna ma garanayo, waa qayb cilmiga ka mid ah.
Sax.
Markaa horta iyo madaxweynuhu tegayaa beritoole, Imaaraadkuu tegayaa, wuuna ka qayb gelayaa. Laakiin warkaasoo dhan ka weynba waxaa ka mid a ninkii Turkiga istoogtay caawa. Wasiirkii arrimaha dibadda ee hore Turkiga hadlay, wuxuu yidhi buu yidhi Somaliland waan khiyaamaynay buu yidhi 2012-kii. Wuxuu yidhi buu yidhi Somaliland iyadoo Ingiriisku aqoonsan rabo oo aqoonsigoodu dhammaystiran yihiin ayaan madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u yeedhnay, annagoo ka dan lahayn inaan la aqoonsanin.
Mee topica aad usii dhexgeli laga daamay topicaas waay. Marka magaca Somaliland in la bedelo iyo mudyargal, magaca Somaliland la bedelo, tawxiidka la bedelo, sababta u jecel u doonaysaan maxay tahay marka?
Niyow, dee kolley magaca waa la bedeli karaa, laakiin calankana lama bedelayo. Towxiidkaasna calankan towxiidkaas waa waxa keliya Somaliland ku badbaado, waa waxa quray carabkii iyo ishii iyo wax walba kaga badbaado. Niyow, towxiidkaas waa lama taabtaan.
War tawxiidka waa laga saaraya baa layidhi. Israa'iil waxay laba arrin bay soo codsatay. Kow, waxay tiri magaca bedela, tawxiidkana meesha ka saara baa layidhi, ma garatay? Marka tawxiidka
Towxiidka Israa'iil wayna aqoonsatay, waxba lagama saarayo, waxba lagama saarayo. Israa'iil saasay nagu aqoonsatay, saasaa khariirada loogu dhiibay.
Mee horta eeg, safaaradda la furi maayo baa layidhi, magaciga ilaa la bedelo safaaradaha in la furo weeye soma magacan waa laga saaraa baa layidhi tawxiidka marka tawxiidka
Towxiidka laga saari maayo. Hadday towxiidka yidhaahdaan aqoonsigoodii dhammaa iska haystaan, towxiidkaa ka weyn.
Aqoonsiga ha haystaan maxay ah?
Dee safaaradoodi iyo waxoodaba dee ha haystaan. Hadday towxiidka yidhaahdaan towxiidka calanka laga saaro, towxiidkan wax ka weyni ma jiro. Anu sidaasaan qabaa. Towxiidka kelimatu laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah wax ka xoog weyni ma jiro, iyadaynu ku badbaadaynaa. Kelmadda towxiidkaana Israa'iil waxba kama hor imanayso.
Dadka le ha la bedelo kumanka kusoo qoray. Marka adigu waxaad leedahay tawxiidka yaa la bedeli, yaa la taaban.
Anigu waxaan ku taaganahay inaan towxiidka la bedelin. Calanka waa la bedeli karaa oo maro weeyaan oo kalarka waa la bedeli karaa, laakiin towxiidka lama bedeli karo. Towxiidku wuu saarnaanayaa, mar kastoo la sameeyana towxiidka waa lagu qoraya, ma garatay? Magacan Soomaaligana haddii aan uga guurno waa wax fiicanba, waa guulba, waayo dee adduunkiiba isla
Way magaca la leeyahay waa laba magacba waan maqlay, Land of Israel iyo Land of Opportunity. Labada magac baa jiraba in Somaliland loo bixinayo. Keebaa saxa?
De waxaasi wax soconaya
Waxaa waa sheekadaadii dee, iga daa
De caddayn baa laga
Mawlido, Mawlid, 2 seconds.
Mawlido, taas waa foosta caadiga.
Molido, give me my opinion, okay? Opinion maxaa waaye calanka waa la bedeli karaa because hadda
Mawlido, taas waa foosta caadiga.
Hadda Syria Ah, Morris waa la, Morris waa la.
Way.
Gala dee.
Horta mud yar sax mud.
Inaan codadka waa la duubaaye, subax habeen walba inagoo iska hoos qaylinayna Facebooka ka soo baxnaaye, dad baa duuba waxanay. Horta niyow, maxaa yeelay, dee taasi waa first line of Israel, line of opportunity. Markaa niyow, Home Africadaasay ku habboon tahay. Haddaan labadaa mid aan ahayn, Somalilanteedaasay joogaysaa. Kolley dee madaxweynuhu tegayaa. Niyow, anugu haddaba arrintii bahashan hal su-aal weydiinaya qoladan meesha saaran hadday saaran yihiin.
Horta Land of Israel haddii loo bixiyo anu Somaliland taageeri maayo, marnaba taageeri maayo.
Waar mee loo bixin maayo, waxaasi ma soconayso dee. Land of Israel, Israel miyaanu nay? Niyo waxaas waa iska propagande. Marka niyow, waxaan kuu sheegayaa arrintan maaragtay.
Meel magaca Microbian iyo dad baa soo qoray Facebook, laakiin
Ah, mee arrimahaas horta markaa niyow Honan African anagu wadanaa.
magacaas Microbian iyo dad baa soo qoray Facebook, dad baa soo qoray ilaa 10 qof oo caalam.
Waa mee anagu mar hore waxaanu diyaarsanay, anagu magacaasaan diyaarsanay, Honan African diyaarsanay.
Laakiin magacaas maaha. Waxaan maqlay Land of Israel iyo waxaan maqlay,
Magacaasaan diyaarsanay niyo. Markaa qof laba su-aalood unbaan weydiin.